Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno kale ayaa maalintii shalayto goor gaaban kormeer ku soo maray deegaanada Laasadacwo iyo buurta Garbadiiro oo ay halkaasi ka jiraan dhuldaaqsimeedyo ay hore wasaaradda horumarinta deegaanku ay uga soo saartay in loo aqoonsan yahay dhuldaaqsimeed, islamarkaasina laga mamnuucay dhulkaasi beeraha, balse ay jiraan dad halkaasi amar hore loogu siiyey inay baabiyaan beero halkaasi laga sameeyey ay weli ka dhiga adeegayaan inay beerahaasi baabiyaan. Meeshana haatan uu ka muuqday sarac cusub, dhir la gubay iyo weliba ceelal biyood oo cusub oo la qotay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo labadooduba hadalka isku daba maray ayaa waxa ay ka warrameen dhulkaasi iyo in hore wasaaraddu amara uga soo saartay, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn marnaba in laga dhigo dhulbeereed.
Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba fariin u diro dadka mas-uuliyiinta ah ee beertan iyo dhulkan daaqa ah xagaaftay. Indhihiinu way arkayaan inta geed laga gooyey ee manaafacaad lahaa. Waxaan sidoo kale doonayaa bal inaan mar labaad caqliyaddu shaqayso oo laysbarbar dhigo geedka quraca ah ee bartaa laga gooyey xooluhu daaqayeen iyo geedka lagu bedelay liin macaanta ah. Waxa weeyaan ood baad samaysay geedkaa liin macaanta ah markaad ku beertay, ma ogolid in dadkii iyo xoolihii midnaba soo galo oo lagula isticmaalo. Dhulkanna waxaanu ka ogolnahay inay noqdo dhul daaqsimeed. Magaalada Laaso ilaa buurtaa Garbadirinta udhexaysa ma jiro hal qof oo sheeganaya isagoo inuu beer ka leeyahay waxna ka samaynaya. Waxaan u baahannahay in caqliyadda shaqayso. Amar wasiir baa dhacay, warqad buu wasiirku qoray, mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreysa ilaa madaxweynaha gaadhay. Waxaa amar lagu bixiyey inaan beertaa wax dambe oo laga sameeya aanay jirin. Waxaa hadda gabagabo ku dhow ceelka bartaa laga qodayo oo loo sheegay markii hore inuu aaso intaanay xukuumaddii wasaaraddu soo gaadhin. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mas-uuliyadna saaran weeyaan inaanu wax ka qabanno dadka noocaasoo kale ah, falalka noocaasoo kale geysta, sida arxandarrada u gumaadaya deegaankii.
Maadaama dhuldaaqsimeedkii sidaasoo kale loo ootay, sidaasoo kale loo halaagay, waxaad aragtaa jiridaha waaweyn ee la goyn kari waaye ee guban. Waxay horseedaysaa dhaqan xumo iyo in dhuldaaqsimeedyada la ooto, dabeedna ay xooluhu markay meelay waxay daaqaan waayaan ay inaga midh tirmaan, halkaana aynu ku weyno dhaqaalaha inaga soo gala iyo faytamiinada iyo borotiinada iyo waxa ay xooluhu leeyihiin. Waayo waxaynu dhaqaanaa xoolaha, waynu manaafaadsanaa, caanahoodaynu cabnaa, hilibkoodaynu cunnaa, waxaana ay ka dhexeeyaan mujtamaca Somaliland oo dhan. Goobtan iminka halaagga deegaanku ka dhacay, dee qof iyo laba ugu badnaan manaafaadsanaya. Marka waxaan fariin u diraynaa haddaanu nahay bahda deegaanka, madaxda xarunta dhexe, isuduwaha gobolka iyo dhammaanba ciddii ka naxaysa deegaanka Somaliland. Waayo deegaan marka aynu leenahay waa bay-adda aynu ku nool nahay, waa halka Ilaahay inagu abuuray.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa baryahan dambe dadaal uga jirta sidii loo badbaadin lahaa guud ahaanba deegaanka, gaar ahaana dhirta iyo duurjoogta, islamarkaasina la tacaalaysa dad iyagu cadaystay baabi'inta dhirta, odashada dhuldaaqsimeedka iyo weliba ugaarsiga duurjoogta, taasoo mararka qaarna ay dhacdo in dad muwaadiniin sheeganayaan ay soo horgalaan ugaarsadayaal ajanaba oo si xandaraa u xasuuqa ugaadha ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.